الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر لحينا وميتنا.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta halkanaan u nimidnay oon tacsi tiiraanyaan uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan qoyskii iyo eheladu ka baxay marxuun Cabdilaahi Axmed Kaamil, oo runtii ahaa marxuun maaragtay dalkan qaali ku ahaa iyo dadkan qaali ku ahaa, inaan intiisa ku ekayn ee ummadda wax badan u qaban jiray, gaar ahaan dalka Somaliland raggii nabadaynta iyo maaragtay walaalaynta ummadda reer Somaliland qayb badan ka qaatay ahaa. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa in dhammaanteen samir iimaan naga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qoyskii ka tegana Ilaahay samir iimaan isna gaar ka siiyo. Runtii waa aad iyo aad baan maaragtay waxay geeri naxdin leh oo maaragtay kusoo booda ah, aad iyo aad baan ugu tiraasanahay. Anoo ku hadlay magacayga, magaca maaragtay xukuumadda Somaliland, waxaan dhammaan ka tacsinaynaa shacabka reer Somaliland geeridaa ku timida marxuum Cabdilaahi Axmed Kaamil.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqat almowt. Waxaan maanta halkan u nimid inaan ka tacsiyeyno eheladii Axmed Cabdilaahi Axmed oo ay ku timid geeri degdegii. Taana waa loo fadhiyaa oo kolley waa loo diyaargaroobay. Ilaahay baan ka baryanaa inuu jannaadkiisa waasica geliyo, jannata fardowsa. Waxaanan ka leenahay, Ilaahay baan ka baryanaa oon leenahay Ilaahay jannada haku geliyo. Wax badan baa dadka u qabatay. Waa nin aad iyo aad qiimiye qaayowla buu ahaa, ummadda Somaliland iyo ummaddiisaba uu lahaa buu ahaa. Nin aad la yaqaanay buu ahaa, macruufa. Haddana waxa weeyaan dee naftu kullu nafsu daa'iqat almowt, waa la wada dhadhaminaya. Marka tacsiyad baan uga dirayaa eheladii iyo waddankii Somaliland oo dhanba.
Wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdilaahi Axmed Kaamil waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, dhammaan shacabka reer Somaliland dhammaanteenba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana janna fardiisa Ilaahay ha geeyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin ummadda u adeega, nin dadka isku xidha, nin taliyo wanaagsana, nin hoggaamiye wacana, nin ay dadka mujtamacu aad iyo aad u jecel yihiin buhaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaali u ah, Somaliland ka baxay, ummadda Somaliland ay aad iyo aad uga naxsan tahay geeridiisa, hase yeeshee ay tahay wax Ilaahay qadaray oo Ilaahay qoray ay tahay. Waxaan leeyahay isagina Ilaahay jannadii ha geeyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo ayaynu leenahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaa marxuumkii aynu tacsidii aaskiisa maanta nimay, Cabdilaahi Axmed, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, halka wanaagsan ee Ilaahay if ay dadka fiicfiican ugu talagalay aakhiradiisa Ilaahay inuu ka qaybgeliyo, Ilaahay Nebigii Maxamed aan la xidhiiriyo, intii wanaagsaneed Ilaahay la xidhiiriyo, intii ka hadhay iyo ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo dadka reer Boorama Ilaahay iyagana samir iimaan ka siiyo, ehelkii iyo caayiladuu ka tegeyna Ilaahay meel wax wanaagsan ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Iyagana samir iimaan Ilaahay ka siiyo, inta ka shaqaysay ka soo qayb gashay aaska hawshaana Ilaahay inuu xasanaad iyo ajir wanaagsan ka siiyo ayaan Ilaah uga rajaynayaa. Runtii anu intaan ka garanayaa iyadoo yarayd wuxuun baan keliya ku garanayaa nin xasanaad badan geysta, ummadda isku soo riixriixa oo soo dhoweeya, bini'aadmi iskhilaafa aan jeclayn, wanaag agtiisa yaallo oo dadka aad iskugu soo dhoweeyanuu ahaa. Ilaahayna agtiisa dee isku soo dhoweynta xagga nebiga iyo diinta Islaamka Ilaahay isna ha ugu bedelo. Aad baad u mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Sanjeex, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Isagay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan intii uu ka geeriyoodaba Ilaahay muxuu ahaa samir iyo iimaan ha ka siiyo. Run ahaantii wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin dadka isku haya, wuxuu ahaa nin dadka ururiya, wuxuu ahaa nin ku wanaagsan in ummadda masaakiinta iyo cid kasta oo taag daran inuu wax u qabto. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo dhammaan cid alle ciddii.
Ka soo jeeda oo dhan dhammaantiiba waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Isna Ilaahay naxariista jannaha geeyo.
Wa inna ilaahi raajicuun. Waa kulley dariiq la wada marayo. Maanta magaciisa uu hadhay waa marxuum. Waxaana weeye kulley dariiqa aynu wada marayno waa mid inoo qoranoo cid kastaa way dhadhaminaysaa. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Allahu naxariisto isagana, ehelkii iyo qaraabadii au ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Kolley waxaynu ka markhaati kacaynaa siday diinteennu ay sheegayso, qofka wixii ummaddu ay sheegto ayuunbuu yahay. Wuxuu ahaa addoon ummadda Ilaahay ka nabad gashay, inta badanna xagga wanaagga u badan. Ilaahay ha u fududeeyo ayaan leenahay. Jannadii iyo naxariistii Eebe Ilaahay kama qadiyo ee Ilaahay ha waafajiyo.
Allah u naxariistay Cabdilaahi Sanjeex oo imika la keenay. Kulle wuxuu ahaa nin taariikh gobolka ku leh, gaar ahaan Somaliland. Marka waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii wuxuu ka dhintoo dhan sabir iyo iimaan Allah ka ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Axmed Kaamil Allah u naxariisto. Ilaahay cadaaba qabriga iyo cadaabta toobada ka badbaadiyey. Cabdullaahi wuxuu ahaa shakhsiyad aad u fiican, wuxuu ahaa runtii shakhsiyad dulqaad badan, wuxuu ahaa nin wadaniya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, cadaab qabrigana ka badbaadiyo, innagana inooga daba naxariisto. Waxaad arkaysaan waxaa la yidhi qof walba inta ay malaa'igtiisu u keento ama ku tukato yaa dembidhaaf buu Ilaahay ka siiya. Ilaahay inteennaa timid dembidhaaf inaga siiyo, iyagana isagana ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxa weeye geeri badan baa ka dhacday oo uu ka mid yahay marxuumka Cabdilaahi Axmed Kaamil, Allah u naxariisto dhammaantoodba. Waxa weeye shan qof baan saaka waxa weeye runtii halkan ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaantoodba inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, naxariis jannada Ilaahay u siiyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tegeenna waxaan leenahay samir iyo iibaan Allah idin siiyo. Waxa weeye waa waddo cid walba ay marayso oo runtii maanta waxa weeye qof joogaya halkaa aunan jirin. Geeridana naxdintoon bay dadku kala dambeeyaan, laakiin maanta waxa weeye tacsi ee runtii tiiraanye leh ayaannu u diraynaa weliba qaraabada ee waxa weeye runtii maanta socdaalka iyagoo gurigoodii laga soo qaaday oo halkan xaalad caafimaad loo keenay Cabdilaahi tiisii ay u imatay. Waxaan u joogay anugu isagoo leh salaaddii maqhrib mal tukatay laleeyaho, haa waan tukaday leh. Maqhribkii kabacdi yarna way ka baxday. Waxaan leenahay isagana Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, qaraabada uu ka tegeyna iyo annaga iyo ummadda reer Somalilandba sabir iyo iimaan.
Raajicuun. Waxaan maanta aaskiisa joognaa Cabdilaahi Sanjeex. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay jannada firdowsada Ilaahay ha ka waraabiyo. Intii au ka tegana, eheladiisii iyo intii ka tegana, waxaanu leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna waxaanu leenahay dhammaanteenna Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha siiyo. Intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dalka iyo dadkoo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dhammaan Allah u naxariisto marxuumiinta maanta lagu aasayo xabaalahan Susugley. Dhammaan Allah u naxariisto dhammaantoodba. Waxaan aad u sii garanayaa Cali Xuseen oo Muumin Xuseen waa ahaayeen iyo Cabdilaahi Sanjeex oo iminka meydkiisa aan ku tukan doono. Cabdilaahi baan shakhsiyad aad u sii garanayaa runtii, ilaa Muqdisho guddoomiye ciyaara markuu ahaa gobolka. Waxaan garanayaa markuu deganaa Hargeysa ku lahaa ganacsiga. Waxaan garanayaa markuu dhisayay airportka Boorama. Runtii nin aad iyo aad miisaan culus buu ahaa, ummadda xidhiidhiya, ahlu cibaade ah. Intii aan joogay Hargeysa jamac baan ku tukan jiray masaajidka. Cabdullaahi iga soo horreeya mooye, waxaan Ilaahay ugu mataqaanaa markhaati baxaya, Cabdullaahi iga soo horreeya salaad safka hore jooga mooyaane weli ma arag Cabdullaahi xagga dambe ee ku tukanaya, marna ma arag. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagana qabriga ha waasiciyo, jannada Alla ha geeyo, Ilaahay dembi dhaafna subxaana wa tacaala ha siiyo. Wasalaamu calaykum.
Tacsiidinayaa marxuumkii Cabdilaahi Sanjeex. Oo marka hore waxaan leeyahay Allah u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna sabir iyo Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Cabdilaahi. Waxaan leeyahay samiriyey baan Allah ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmeyt, dhammaanteen dil baan ku wada xukumannahay. Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdalna, tacsi gaara ayaan u dirayaa.
Maadaama nin miisaanle oo culus oo gobolka ka soo jeeda uu ahaa, Ilaahay qabriga u nuuro isaga gacantiisa, innagana sabriyey baan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.